Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo uu helinayo la taliyaha wasiirka Xasan Waraaba Cadde, ayaa xalay bilada guddoonsiiyey dhallinyaro baratay boksiska iyo weliba kaarateega. Munaasabadan biladaha iyo shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dhallinyarada baratay kaarateega ayaa xalay tole ka qabsoontay garoonka basketboosha ee magaalada Hargeysa, Timacadde Stadium. Waxaana ugu horreyn goobtaasi hadalla ka soo jeediyey mid ka mid ah howlwadeennadii maalgelinayey tartankaasi.
Had iyo jeer waxaan ku baraarujinaa dhallinyarta in ay tababartaan oo self defense, difaaca nafta ay bartaan. Sidaa daraaddeed waxaanu had iyo jeer imankana aan ku baraarujinaynaa oo aan ku baraarujin doonaa mustaqbalkana inay dhallinyartu meesha timaado oo wixii naftooda anfacaya ilaa intay ka dhimanayaan qofku uu barto waxuu isku difaaco.
Halkan waxaan kaloo aada uga mahadnaqaynaa cid alla intii soo qaban qaabisay ciyaartan aa arkaysaana noocyada badan oo ah self defense iskugu soo ururaysa, ama feer ha noqoto ama looto ha noqoto ama isdifaaca nafsiga iyo si midiya la iskaga qabanayay. Mulkiilaha tiimkan le oo halkan inala fadhiya iga horreeyey hadalka, Siciid, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo wax allo cid alla ciddii kale soo dhiirigelisa dhalinyaradeenna xagga isboortiga. Waddankana waxa weeyaan priority-ga koowaadna waa dhalinyarada. Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda, dowladda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina, waxa weeyaan dhiirigelinta ciyaaraha. Waartaanu halkaa u fadhinaa iyo dhalinyarada. Saacadda waa arkaysana waa 9-kii iyo barhkii, laakiin hawl wanaagsan baynu qabanay. Waxaanu dhiirigelinaynaa inamadan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaana ciddii alle ciddii soo qaban qaabisay, xildhibaanka Burco ka yimi nagala soo qayb galay, mar labaad baanu mahadnaqayaa, waan isagoo nasan nagala soo qayb galay. Shalayna ciyaarihii Burco joogay uu ka qayb geliyey Macalin Cabdiqani iyo macalimiinta oo dhan iyo tababarayaasha dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii kale daawanaysana waxaanu leenahay ciyaaruhu waa isdhexgalka, waa caafimaadkiinii. Waxa weeyaan inaa isku dhex gashaan in nabadgelyada waddanka intii aad meelo kale qaban lahaydeen aad daawataan inamadiina, idinkuna beritaa noqonaysaan caynkan oo kale. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.